Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta JMC. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo ka amabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Baydhabo oo qaadacay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona baaq u diray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo Israa'iil oo ku dhawaaqay xabajoojin ka dhaqanka Bariga Dhexe. Mar kale ayaan awood idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 9-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa waxay gaareen degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey in halkaasi ay gaareen xilli habeeno ka hor dagaallo culus ay ka dhaceen duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo kaloo daacad u ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamadan haatan gaaray Cadale ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey inay ku daba jiraan ciidamadii ay horey ula dagaalameen, kuwaasoo iyaga markaasi aan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaarkood ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa la shaaciyey inay gaareen degmada Cadale, inkastoo markaasi aana dadka deegaanka ay beeniyeen. Laakiin dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sii wadaa qorshaheeda ugu weyn ee hubka dhigista lagu sameynayo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kaleeto askarta jooga daafaha magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in dowladda Soomaaliya xasiliso amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana laga hortago wax kastoo keeni kara qalqalgelin amni iyo sidoo kaleeto xasilooni darre siyaasadeed. Arrintan iyadoo sidoo kaleeto laga duulayo ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah, xilli markaasi maalinimadii shalay ahayd fara badan ay kusoo bandhigtay hotelka lagu magacaabay Leyd, kaasi oo leeyahay wasiirka hore ee wasaaradda amni gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in hubkani uu lahaa wasiirka, islamarkaana lagu keydinayo hotelkiisa, iyadoona shaacisay haddii markaas hubkan uu sii dhexooli lahaa magaalada Muqdisho ay noqon lahayd amni darro iyo sidoo kaleeto xaalad amni darro oo soo korortay, taasoo iyadana muujinayso midii ugu xumeyd, islamarkaana ay tahay in laga hortaga arrintan. Islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale baaq u dirtay cid kastoo hub sharci darraa ku dhex wadata gudaha caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciro safarkiisa lama shaacinin, laakiin warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan safarkan iyo sidoo kale halka uu ku jeedo. Ilo kala duwan waxay leeyihin safarkani waxaa ugu jeedaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qaybgalayo shir muhiim ah, halka dhinacyada kalena iyagana ay sheegayaan in uu ku wajahan yahay magaalada Qudus, iyadoona sidoo kaleeto halkaasi uu doonayo inuu booqasho uu ku tago safaaradda ay Somaliland dhowaan ee ka furtay magaaladaasi. Magaaladan ee Yuhuuddu ay haysato ayaana sidoo kaleeto Somaliland waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee safaarad ka furto, inkastoo dalalka reer galbeedka iyo kuwa muslimiinta ay intooda ugu badan ay horey u diideen in ay safaaradooda u raraan magaalada Qudus, xilli markaasi Israa'iil ay dhowr jeer oo kala duwan ugu baaqaysay in halkaasi ay degaan. Laakiin magaaladan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay magaalo barakeysan, waxaanay ka tirsan tahay dhulka Falastiin, laakiin Yuhuudda ayaana si qasaba ku haysato. Madaxweyne Ciro ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhowaan uu booqanayaa halkaasi, waxaana sidoo kaleeto safarka uu kaga ambabaxay magaalada Hargeysa lagu sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey uu markaasi uu kaga qaybgalayo safaaradda ay Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus, isagoona sidoo kale booqanayo. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxweynaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, taasoo ay kaga hadlayaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamulada Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey dood adag arrintan ugu keentay, islamarkaana ay ku tilmaamtay xadgudub cad oo aanan markaasi wanaagsanin qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga hortegi doono. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wararka naga soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ka taagan tahay dood ka dhalatay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxay durbaba ay qaadaceen doorashadan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay inay tahay mid aanan habboonayn. Dadka qaadacay waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isaga xilligan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadan mas-uul ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in aysan marnaba aqbalaynin, sidoo kalena aysan marnaba yeelaynin qaabkay markaasi doorashadan u socoto, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in guddigan uunan dhexdhexaadin ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay guddi dhexdhexaadin ah isku dhafan, islamarkaana ka wada shaqaynayo arrimahan in si wadajira markaasi ayna lasoo wada dhiso. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen xabad joojin xilli markaasi saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaal uu ka soconaya Bariga Dhexe. Waxay dhinacyadu ay markaasi ku heshiiyeen in xabad joojin deg deg ah la qaato, xilli markaasi dhinacyada kale ay wadahadallo iyagana ay markaasi ku leeyihiin magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa in lasii ambaqaado geediga wadahadalka iyo sidii mar uun dib loogu soo celin lahaa wadahadalladan inay noqdaan kuwa miro dhalla, islamarkaana natiijadoodu ay wanaagsan tahay. Hadda waxay sidoo kaleeto muuqataa in mar kale dhinacyadu ay ka heshiin doonaan arrintan, islamarkaana wadahadalladoodii ayaa socdo. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabinaya wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.